Dowladda uu xukumo Xasan Sheikh dowlad caadi u jirta maaha. Wuxuu afariir iyo welwel siyaasadeed ka qaaday ictiraafkii 26-kii December 2025 Israa'iil ay ku dhawaaqday. Fad baa lagu doortay madaxweynaha iyaga, cod buu ku yimi, 65% buu ku yimi. Marka waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh wax allaale wuxuu Somaliland ka qaadaya ma jirto. Way dhaqaaqday Somaliland. Diblomaasi yar socda oo siyaasadiisuna ay tahay siyaasad shacabkiisa iyo ummaddan soo dooratay 65% la jaan. 30-kii sane u dambeeyey maxay qabsadeen? Doorasho ma qaban, madaxweyne maafood ma qaban. Waa 30 300 oo qof oo taandho gala ayaa wax doorta, ama 275 taandho gala. Waxay awoodi kari waayeen inay dalka doorasho ka qabtaan. War inta Somaliland wax ka sheegaysaan, kaa Xasan Sheekh iyo Fahad iyo waxaa dadka noocaasa, dee leadership samaysta oo idinku isu tashada oo idinku wax qabsada. Somaliland waxbay qabsatay oo isku tashatay, madaxweyne leadershipa bay haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelano wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha dhinaca bini-aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Wasiir, kusoo dhowow ugu horeyn MMTV.
Waan dhowa, waana ku salaamayaa.
Aada umadsantay wasiir. Bal ugu horeyn, wasaaradda muddo imika de sanad ayaad joogtay. Bal haddii aad warbixin guud waxyaabihii ugu waaweynaa ee muddadaasi aad wasiirka ahayd wasaaradda u qabsoomay aad noo soo koobi kartid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. De wax badan baa noo qabsoomay. Wasaaraddu markii hore hay'ad bay ahayd, hay'adda bay ahayd, haddeerna waxay noqotay wasaarad, wasaaradda dibadejinta arrimaha biniaadanimada. Waxyaalo fara badan baa noo qabsamay oo aan ka shaqeynaa, hadday tahay biniaadanimada, hadday tahay dibdejinta, hadday tahay dadrarista. Waayo dadkan barakacayaasha ah markii hore aan ku qiyaasnay 87,000 oo qof aan la wareegnay oo gobolada Togdheer, Sanaag, Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil intaba degan, waanu soo yareynay. Iminka ilaa 70,000 ama ilaa 65,000 baan kusoo xirnay oo qaar badan baan dee ka baxay. Insha Allah qaar badan oo aan dhul lahayn oo aan dhul aan degenayn kuwaana waan rabnay oo maayarka dhul ayaan ka wada shaqeynay oo dhul bixiyey, dhulkii baan dejinay oo waxaan uga dhisnay iminka hadda halkan masalo oo kale 200 oo qoys bayna moga ka rarnay. Masalahaanu dejinay meel la riyaan. Waxaanu u sameynay, waxaanu ka dhisnay hay'ad baanu la kaashanay Gadar Khayriya, 41 guri baa socda oo dadka la siinayo. Waxaa socda secondary, waxaa socda dugsi hoose dhexe, waxaa socda dugsiga farsamada gacanta, waxaa socda masaajid, waxaa socda malcaamadii. Mashruuca weyn hadda gacanta lagu hayaa waa gebagebo, dadkiina way ag degan yihiin oo markay dhamaadaanna iskuuladii way dhiganayaan. Caafimaadkii 10 qol weeyaan oo MCH oo aada u weyn. Waxaasoo dhan insha Allah haddeer qaar kalan wigan soo socdana waxaan raarnaa bishan aakhirkeedana 400 oo qoys halkan xabaalaa yaalla dushoodana sa hablood halkan weligeed aan dhaafi jirnay, kuwaana wigan baan raarnaa, halleeyaan geynaa. Dhulkii waa la bixiyey, halkaana waa dejinaynaa. Dejintoodii ilaa 70 gaari baa noo diyaara, shaqaale baa diyaara, waan ku rarnaa. Waxyaalo badan baa noo qabsamay. Waxaa noo qabsamay dadka waa aanu wacyigelino oo inay wax dhaqdaan, inay shaqaystaan, inaanay meel iska fadhiyin, inay yaniga dadkoodan ay aanay iska fadhiyin oo xun sugin oo hay'adihii aanay sugin, iyagu ay dadkooda u shaqaystaan, ay yaanyo beertaan, wax beertaan, xoola dhaqdaan, wax qabsadaan. Waxaasoo dhan baan dadkan ku wacyigelinay, dadkan barakacayaasha, si ay dadku u shaqaystaan. Dadka kale qaxootiga iyaguna dee hoos yimaada, markii aanu la wareegay 23,000 bay ahaayeen. Xeer baana la ansixiyey 2023-kii bishii saddexaad 10-keedii, baarlamaankana xeer la ansixiyey, kaasaanu ku dhaqanaa. Iyagu 23,000 baan la wareegay iyo 324. Haddeerna waxaan sii wadnaa 16,828 qof.
Qaar baa dib u noqday.
Qaar baa dib u noqday, waanu wacyigelin iyo waxaan u sameynay dhulkoodii ku noqday. Insha Allah taana waan u fududaynay. Markaa lafteedana waxaanu ku talagelaynaa dee inay yar soo yaraadaan, waayo dee dadka ma degena meel gaara, ma degena, oo inay meel gaar camp loo sameeyaaba ahayd. Hay'adana waxaan ugu baaqnay inay dee camp loo sameeyo, laakiin dhaqaalihii baa u saamaxay hay'adaha, waayo dee marka dad qaxootiya magaalada waa laga saaray, meel baa la dejaa si caafimaad, biyo, waxaa si loogu qabto. Laakiin haddeer dalkii bay ku dhex filiqsan yihiin. Taa lafteeda mustaqbalka waxaan doonaynaa in kaam loo sameeyo oo meel la dejiyo, halkaa wixii la taraya halkaa lagu siiyo. Somaliland iyo wixii ay u tarayaanba Halkaa lagu taro, taasaana noo qorshaysan.
Waay, haddaynu su-aal kale usoo gudubno, saacad wasiir, marka laga hadlayo Somaliland, 26-kii bishii December ee sanadkii tegay imika waa tii aqoonsigii u horreeyey ay dunida ka heshay ee Israa'iil aqoonsatay. Aqoonsigan oo aada moodid in shacabka Somaliland muddo dheer ay sugayeen oo ilaa 34 sannadood ah, bal aqoonsigan maxaa sida Somaliland waktigan uu uga dhigan yahay ama uu kusoo kordhin karayaa?
Aqoonsigaasi wuxuu uga dhigan yahay wax weyn weyn oo soo kordhay barnafsiga Ilaahay ama sida Somaliland inay nasiib 34 sano ayay raajeynaysay. Markii horena way ogteen oo 1960-kii 26-kii Juun ayaa aqoonsigeedii loogu dhawaaqay. Dalkii ugu horreeyey, 35 dal baa aqoonsaday, dalkii ugu horreeyena Israa'iil bay ahayd. Israa'iil maantana 26-kii December 2025 waxaa ku dhawaaqday Israa'iil. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha sharafta badan ee hogaamiyaha ee sida fiican uga shaqeeyey. Jeclayna maxaad ugu celin, aan maxaad ugu celinaa si daacadnimoa mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamintiisa bisil, aragtidiisa fog, dadaalka joogtada ah ee uu ugu jiro horumarinta iyo xoojinta qarannimada Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu muujiyey hoggaan dhisan, watashi, isu tanaasul iyo midnimo qaran, taasoo wax weyn ka taraysa xasiloonida siyaasadeed, nabadda, kalsoonida shacabka. Sidoo kale waxa uu mudan loo bogaadiyo doorkiisa ku aadan ilaalinta dimuqraadiyadda, ixtiraamka sharciga, kor u qaadista sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Annagoo ah xubnaha xukuumadda, waxaanu si buuxda uga taageersannahay jihada uu madaxweynuhu u hogaaminayo. Waxaanu naga go-an inaan ka shaqeyno danaha qaranka, horumarka dalka, aragtida shacabka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, waxaan ugu mahadcelinaa ictiraafka uu keenay ee uu kaga shaqeeyey sida diblomaasiga ee siyaasiga ee magaranaysa uu kala shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shirkii ee uu ka qayb galay, ee uu intaasoo dowladda isku yimaadeen, ee uu ka qayb galay, ee uu la kulmay tijaarta caalamiga uu la kulmay, ee uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Waxaasoo dhan waa mahad celinayaa. Waxa weeye wuxuu nagu hogaaminayaa siyaasad diblomaasiya oo leadershipa. Aada iyo aad baan madaxweynahana ugu mahad celinayaa waxa uu qabtay ee qaranka u qabsoomay, shacabka u qabsoomay, Somaliland u qabsoomay iyo waxyaalo uu qabtay. Aad iyo aad baan uga celinayaa, waayo wuxuu sameeyey bishii saddexaad ama bishii isagoo bil 2 bilood isagoo joogay ayuu wuxuu jabhadihii ama ciidankii madaniga ahaa 6000 oo ciidana ayaa la qarameeyey, oo uu xeryihii weliba bariga dugsi kasta meel kasta wuxuu ka sameeyey halkii ay joogeen buu dugsiyo, hadday tahay Bixin, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Qorlugud, ayuu dugsiyo uga sameeyey. Markaasuu wuxuu sameeyey ciidankii Somaliland oo dhan, hadday tahay military, hadday tahay bilays, hadday tahay asluub, hadday tahay immigration, hadday tahay sirdoon, hadday tahay ciidanka xeebaha, 50% buu bilcagtiina u kordhiyey. Wax weyn buu qabtay. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu nagu hogaaminayaa waa leadership nimuu nagu hogaaminaya qaranka, shacabka, wax kasta oo carab qarankiisu iyo shacabkiisu u baahdana wuu qabanayaa, waana diyaar. Waa diblomaasi quyar socda oo siyaasadiisuna ay tahay siyaasad shacabkiisa iyo ummaddan soo dooratay 65% la jaan qaadasa oo hogaamin fiican ayuu nagu hogaaminaya madaxweynuhu. Aniguna u nahay baalashiisii iyo garabadiisii ayaanu nahay, anaguna la shaqeyna Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka hadlaya magaca dowladda iyo magaca shacabka Somaliland, waxaan mahadnaq iyo qadarin mugliya u jeedinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil go-aanka taariikhiga uu ka muujiyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya dowladda uu xukumo Xasan Sheikh dowlad caadi u jirta maaha. Wuxuu afariir iyo welwel siyaasadeed ka qaaday ictiraafkii 26-kii December 2025 Israa'iil ay ku dhawaaqday ee caalamka dowladaha ugu waaweyn ka mid a uu aqoonsaday. Afariir siyaasadeed buu ka qaaday Somaliland. Caalamku u arkaa waxbay qabsatay, doorashay gashay, ilaa iyo intaas lix madaxweyneha iska bedelay, madaxweyneha madaxweyne bedelay, baarlamaan baa baarlamaan bedelay, guddoomiye baarlamaan baa guddoomiye baarlamaan bedelay, golo deegaan baa golo deegaan bedelay. Waa tii u dambeysay Muuse Biixi Cabdi ayaa bedelay Siilaanyo, doorashuu ku yimi. Haddeena madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa madaxweyne noqday, doorashuu ku yimi, one man vote buu ku yimi, baarlamaan buu ku ayaa ka dhacday, golo deegaan.
Maayar la doorto. Bal maxay qabsadeen isagu? 20,000 oo Afrikaan baa ilaaliya. Wax allaale 30kii sane u dambeeyey maxay qabsadeen? Doorasho ma qaban, madaxweyne one man vote ma qaban. Waa 300 oo qof oo taandha gala ayaa wax doorta, ama 275 taandha gala. Waxay awoodi kari waayeen inay dalka doorasho ka qabtaan. Somaliland oo wax qabsatay oo dal jiraa oo one man vote sida Yurub iyo Maraykan doorashada kayuur loo galo oo la codeeyo, kaar lagu codeeyo, commission le caalamiya, ayay anfariir siyaasadeed ka qaadeen. Wax Somaliland oo hadduu dee awood leeyahay markuu xukumi lahaa Afgooyuu xukumi lahaa, Balcad buu xukumi lahaa, Jubbaland baa ka dhaqaaqday, Puntland baa ka dhaqaaqday. Waa Soomaalidu waxay tahay odaygan geeli bahal geela hal ordo dabka isku rida oo la oday geeli baay. Xasan Sheekh waa oday geeli baay, waa ninka gable ah, waa nin aan siyaasi ahayn, waa ninka xabaalaha faganaya ee xabaalaha iibinaya. Muxuu Somaliland muxuu ka xukmaa? Miyuu iman karaa? Shacab tashaday oo baarlamaan ku dhaqmay oo madaxweyne doortay oo dimuqraadiyad ka shaqayso oo caalamka la xidhiidhay oo sida Yurub iyo Maraykan u dhaqma oo doorashooyin xaqi ka jiraan ayaa muxuu ka qaadi karaa Somaliland? Somaliland way dhaqaaqday, way jasashatay. Isagu waxa weeye waa ninkaa boobaya wixii WFP bixisay, waa ninkaa tuurta u sameeye, maareyn kari waaye dadkiisii masaakiinta ahaa ee baktiyayey ee ahaa barakacayaasha. Waa ninkaa raashinkoodii la boobaya, dadkii maxasta ahaa buu wax u qaban lahaa. Waa ninkaa wareegaya, waa madaxweyne dibad wareega, madaxweyne dibad wareega weeye. Oo haddii iminka ay ka tagaan 20,000 ee jooga Afrikaanka ah, muxuu xukumi? Waagii beri qarax baa ka dhacaya, amniguu gacanta ku qaban waayey, bilays buu dhisan kari waayey, ciidan military u dhisan kari waayey. Maxaa Sool maxaa ka galay? Muxuu shan wuxuu ka dhiganayaa isagoo Muqdisho dhibaatada Soomaaliya uu xukumo ugu darani waa halkuu xukumaya Muqdisho, waa halkii caasimadda ahayd. Wuxuu ka dhiganayaa nafas siyaasadeed ayuu ka dhigtay Sool ka dhigtay. Sool waa Somaliland, waxba kama xukumo. Markiiba waa kadib uga cararay. Wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Hadduu dan madaxweyne iyo leadership hadduu yahay, dee Kismaayo xukumi lahaa oo Puntland buu xukumi lahaa oo Galmudug buu xukumi lahaa. Maaha leadership, leadership maaha. Fahad nimanka Fahad ka dhex hadlayo inay maxkamadeeyaan bay dee meeshii maxkamad baa ka jirin. Ina yaroo aqoon-yahan uu googooyey, Ikraan Tahliil buu googooyey oo dembigiisa ku caddaaday. Marka waxa weeye kiibaa maanta Xamar ka dhex hadlaya. Reer Xamarku miyaanay tashanay, miyaanay waantoobay, miyaanay wax kala garanay? War intay usoo bo-ayaan Somaliland oo horumartay oo caalamka la heshiisay. Fahad, ninka Fahad sheeganaya, isagiibaa qaraxyada la saaxiiba, isagiibaa shabaabta la saaxiiba, isagiibaa shabaaba. Markaasi kaasaa media ka dhex qabanaya, ay daawanayaan. Dee reer Xamar kuma fekerayaan, waa inaad fekertaan. Dadka noocaasa dee way iska qabataan haddaad dee dad tihiin oo shaqaysanaysaan oo dimuqraadiyadda, nidaamka, amniga, xasilinta midna kama jirto koonfur. Waxaana waxaa dumiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa dumiyey. Ninka xabaalaha qufaya, xabaalaha iibinaya, wixii Soomaaliyadii hore ka tagtay ayuu haddeer iibinaya oo dadkii masaakiinta ahaa ayuu qaxinaya oo ciyaala iskuulkii guryahoodii iyagoo maran usoo noqonayo oo cagaf mariyo oo dhulku iibsanayo. Nin dhul iibsanaya madaxweyne waa hanti boobe, waa nin ganacsada oo hantida boobaya ummadda, wixii Soomaaliya ka tagtuu boobaya. Marka waxaan leeyahay, war inta Somaliland wax ka sheegaysaan, kaa Xasan Sheekh iyo Fahad iyo waxaa dadka noocaasa, dee leadership samaysta oo idinku isu tashada oo idinku wax qabsada. Somaliland waxbay qabsatay oo isku tashatay, madaxweyne leadershipa bay haysataa, madaxweyne dadka iyo shacabkooda u danaynaya, caalamka la shiraya, meel kasta la shiraya, diblomaasiya ayay doorteen. Weliba de one man vote baa lagu doortay madaxweynaha iyaga, one man vote baa lagu doortay, cod buu ku yimi, 65% buu ku yimi. Marka waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh wax allaale wuxuu Somaliland ka qaadaya ma jirto. Way dhaqaaqday Somaliland.
Way